Soo dhawaada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey heshiiska Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xaggee la kala maraya? Qorshooyin waaweyn oo aadan ogeyn aan kuusoo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Buqdharkeyn waxaa ka taagan xiisad weyn oo dagaal. Somaliland ciidamada ugu tiro badnaa halkaas keentay, waxayna doonayaan maalinta caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye maalin ka hor ama maalinta caleemasaarka inay dagaal qaadaan. Dabaabaadka ugu waaweyn ayaa halkaas lagu soo daabulaya oo falaqayn doona. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowladda Jabuuti oo sheegaysa inay mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya isu keeni doonto. Arrintaas suuragal ma tahay oo ma isu keeni kartaa? Iyadana waa falaqayn doonaa. Barnaamij Shargarey Balfog Garsiye. Waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa heshiis hordhaca gaaray. Axmedoobe golihiisa wasiirada ayuu shir guddoomiyey, kadibna wuxuu bilaabay inuu kala hadlo golaha wasiirada arrimaha doorashooyinka heer deegaan. Arrintaasoo marka hore laysku diidanaa, durbo waxaa u malaysaa in ay arrintii dhaqangal noqotay. Haddii Axmedoobe golaha heer deegaanna uu markaa qabanayo, waxay muujinaysaa in arrintu guul weyn ay ku dhammaatay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedoobe isfahmeen, maandheedyo laisla fahansan yahay iyo sanooyin dheeraad ah inay meesha yaallaan ayaa muuqato. Midda kale waxaa jirto, dadku waxay isweydiinayaan Axmedoobe meeqa sano helayaa, mandatekiisa masidiisa loo dhaafaya? Waxyaabo fara badanaa baraha bulshada laisla dhex maray. Waxaa la sheegay in muddo kororsi 2 sano ah lagu heshiiyey maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba inay wada qaataan, waqtigana isla dhamaystaan, hal marna doorasho la wada aado. Arrintaasi marka maxaa faa'iido ugu jiro madaxweynayaasha mandate ka dhamaaday sida Siciidani, Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, ninka lagu magacaabo Siciidani kuma jiro, Axmed Madoobe iyo Qorqor Lafta Gareen iyo ninka la yiraahdo Qorqor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe. Afartaas nina waxay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu naga dambeeyo marabka. Marka haddii mandate ku darsada, annaguna inaan ku darsanaa rabnaa, saas lagu wada joogo. Marka halkaasi ayaa xaaladdu maraysaa. Axmedoobena wuxuu bilaabay arrinta heer deegaan, Xasan Sheekh Maxamuudna Kismaayo u socdaa, is afgarad weyn ayaa halkaas jiro. Waxayna dhabarjab markaasi ay ku tahay reer Gedo oo ayagu markaasi filayay inay mar walba ay helaan madaxweyne cusub, New Jubbaland ay ka faa'iidaystaan. Arrintaasna meesha oo kasii baxaysa. Midda kale, dowladda Itoobiya waxay sheegtay 5-tii bilood oo lasoo dhaafay inay hub aad u tiro badan ay qabteen. Hubkaasina waxay leeyihiin waxaa soo gudbiyey hubka ciidamada xoogga Soomaaliyeed waaye, waxaana ku qabanay deegaano fara badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay leeyihiin hubkaasi Cabdirashiid Janan ayaa soo dusiyey oo markaasi Beled Xaawo ayaa laga soo iibiyey, kadibna waxaa la geliyey gudaha dalka Itoobiya. Itoobiya marka maxay damacsan tahay? Arrintaasi sax ma tahay oo ciidamada xoogga hubkoodii ay wateen miyay iibsanayaan? Ma Cabdirashiid Janan hubkaas gatay? Su'aalaadka dadku isweydiinayaan taas waay. Facebooka aad loogu soo daadiyey. Arrintaasi sax ma ahayn, laakiin Itoobiya maxay kaga dan leedahay? Waxay kaga dan leedahay Cabdirashiid Janan joogitaankiisa gobolka Gedo ayaysan rabin. Laakiin Axmedoobe Xasan Sheekh hadday isfahmaan, waxba loogama baahna Itoobiya. Wax micno ah ay ku fadhiyaan Itoobiya ma jirto. Gobol Gedo ha joogaan ama aysan joogin, cid ay u xisaabsan yihiin ama cid warkooda qaadqaadaysa ma jirto. Arrintaas marka waxay kaga dan leeyihiin qorshooyin Soomaaliya iska riixid ayay ka wadaan iyo isku dirid dadka bulshada ah. Si walba ahaataba, Axmedoobe Xasan Sheekh Maxamuudna way heshiin doonaan, dhibaatada jirtana way dhammaan doontaa. Itoobiyana dhabarjab weyn ayaa markaas soo gaari doono markii Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiiyaan, gobolka Gedana markaasi si caadi ah nabadda lagu soo dabaalo, si xiisadda hadda u dhexaysa ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladdana meesha ay ka baxdo oo gacmaha la isqabsado. Itoobiya dhabarjab weyn iyo ceeb weyn halkaas kala kulmi doontaa. Si walba ahaato, waxaan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walbay joogaan inay usoo duceeyaan Soomaalida. Soomaalida waa isku dhibaatootay, qabiil baa wereeriyey, dhibaato iyo dagaal aan dhammaanina wereeriyey. Hadda Diinsoor wata dagaal ka socda oo u dhexeeya Dabare iyo Geeladle oo dad walaalo oo deris ah, dagaal culus ka dhex socdo 4 maalmood in ka badan. Marka Soomaalida waa laisku imtixaanay, ayagaa laisku imtixaanay. Haddii siyaasiga Soomaaliga la yidhahdo waa la bedelayaa ama meesha inuu ka taga waayo, wuu qaylina, yaa reer hebeley, xilka yaa laga qaadan rabaa, ii soo galay, kaale iyo caawiya. Markaasaa waxaa imaanaysa 20,000 oo wiil oo qabiilkaas oo difaacaysa ninkaas. Marka taas ayaa waxay keentay dhibaatada iyo in la isjijiido, waqtigii Soomaalinimadan meesha ay ka baxdo oo dowladda shisheeya loo shaqeynaa la yidhahdo meesha ka baxdo. Taasna dhibaatay keentay. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doonaa heshiiska Axmedoobe Xasan Sheekh Maxamuud iyo meesha uu ku dambeeyo. Haddii aan aadno dhanka iyo dowlad meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari, Waqooyi Bari waatoo shir ka dhacay magaalada Ceerigaabo oo dadku ay lahaayeen shirka Ceerigaabo ka dhacay waxaa ku heshiiyey Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo Isaaq, gaar ahaan Habar Yunis iyo Warsangeli yaa heshiiyey. Waxayna ku heshiiyeen in nabad lagu soo daabaalay Ceerigaabo oo dadkii halkaas ka barakacay la keeno, markii laga reebo Dhulbahante oo ayagu markaas cid la shirayso iyo cid ku matalaysa shirkaas ay isku jirin. Waxayna leeyihiin Waqooyi Barina ma aqoonsanin, Warsangelina waa aqoonsanahay. Horeyna waxaa u sheegeen saraakiil ama rag muhiim ah oo Somaliland ka tirsan inay Warsangelina wadahadal la geli doonaan, ninka lagu magacaaban maxaa la yidhahdaa Dhulbahantana inay weerari doonaan. Qorshooyinkooda waa saas. Somaliland marka ciidamo tiro badan ay soo daabushay, waxayna ciidamadaas soo dhoobtay Buqdharkeyn oo markaasi meel muhiim ah. Dhowr maroo horena ciidamada Waqooyi Bari iyo kuwa markaasi Somaliland isku dagaaleen, ama ciidamada SSC la oran jiray iyo kuwa markaas Somaliland isku dagaaleen. Hadda waxaa laleeyahay dabaabaadka iyo ciidamada ugu sarreeya ay halkaas gaarsiiyeen. Waxayna ku fikirayaan maalinta Cabdiqaadir Firdhiye intaysan bishan dhammaanin ayaa la rajeynaya in Cabdiqaadir Firdhiye la caleem saaro.
Maalintaas marka si maalin ka hor ama maalinta kow oo caleema saarayo inay kusoo aadiyaan weerar toos ah ayay doonayaan. Marka Buqdharkeyn ciidamada ay soo dhaween, Waqooyi Bari ka wareeshay. Waqooyi Barina waxay keentay ciidamo markaasi aad u tiro badan oo difaacay kaga dhigtay. Si walba ahaataba Somaliland iyo Waqooyi Bari isma deynayaan. Waxaa marka jirto Ceeri Gaabo inuu tagay ninkii Mahad Cabaasha oo yidhaahday aniga ayaa markaasi sugaya amniga Ceeri Gaabo ee difaaca ee Goof iyo deegaanka Masagan iyo aagaas. Waxaa la keenay ciidamo oo isagu wato oo aad u tiro badan, inkastoo ciidamo kale oo Somaliland ay la socdaan oo dhinacyada ay ka joogaan oo ay ka shakisan yihiin Mahad Cabaashe naftigiisa inuu goostaba. Haddana waxaa leeyahay waxaa loo xil saaray nabadda Ceeri Gaabo iyo difaacidda magaalada Ceeri Gaabo. Suldaan Siciid markaasi Suldaan Cabdisalaan oo ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli ayaa kula kulmay Mahad Cabaashe magaalada Ceeri Gaabo, ayaga wada hadal dheer yeeshay, kadibna sheegay in magaalada difaaciddeeda Mahad Cabaashe looga dambeyn doono. Si walba ahaataba diyaargarowga dagaal, xiisadda halkaas ka jirto aad usii kordhayso, ishaan ku hayn doonaa iyo wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan. Dadku waxay isweydiinayaan Waqooyi Bari goormee caleemasaarkeedu dhacaya? Caleemasaarka Waqooyi Bari wuxuu dhici doonaa 7 maalmood gudahood. Maalinta rasmiga lama sheegin. Waxyaabo fara badan oo dib u dhac keenaya jiro oo caleemasaarka dib u dhigay. Waxaa loo baahan yahay mas'uuliyiin fara badan ee dadka lagu casuumay inay kasoo qayb galaan. Waxaa kamid ah maamul goboleedyada, Siciidan ayaa kamid ah, Axmedow baa kamid ah, maamul goboleedyada kale kamid ah. Laakiin inta kasoo qayb galayso qaarkood waxaa way yar yihiin, ma badna, qayb badan oo kamid ah diidi doonto. Si walba ahaataba caleemasaarka ishaan ku hayn doonaa, maalinta rasmiga ay noqotona Waqooyi Bari aa soo sheegi doonto iyo madaxweynaheeda ayaan halkaas xogta ka sugaynaa. Haddii aan ka tagno dalkaasi Jabuuti, waxaa la sheegay in dowladda Jabuuti ay isku xilqaamayso inay soo dhaweyso mucaaradka Soomaaliya iyo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda inay isugu geyso Jabuuti 30-ka ama 31-da Oktoobar intaan la gaarin, inay isugu yeerto wadahadal oo dhex maro, laysku soo dhawaado, laga heshiiyo qaabka doorashada ay noqonayso, madmadowga faraha badan ee u dhexeeya Soomaalidana in markaa go'aan laga gaaro oo mucaaradka iyo dowladdu ay heshiiyaan. Mucaarad Soomaaliya hadda waxaa kusoo aruuray Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka lagu magacaabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mucaarad kale hadda ma jiro, iyo Kofi oo asagana markaasi wax saas usii weyn aan ahaynoo Galmudugna isku sharaxaba laga yaabo madaxweyne Soomaaliyeed aan u sharaxnayn ayaa asagana mucaaradka ka mid ah. Rooble ayaa meesha ka baxay oo qaylada yareeyey, si hoosena dowladda Soomaaliya ula heshiiyey. Arrintaas oo la yaab ku noqotay mucaaradka Soomaaliya. Horeyna waxaa uga baxay mas'uuliyiin aad u tiro badan oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka mid yahay, Cabdiweli Gaas oo ka mid yahay, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid yahay, ninka lagu magacaabo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka mid yahay. Raggaas oo dhan way ka goosteen oo way ka baxeen. Marka dadkaas waxay leeyihiin anagu dowladdan wax la qaybsanaynaa, xisbiyaan samaysanaynaa, tartan gooni ah oo furan ayaan geli doonaa. Si walba ahaataba muddo kororsiga soo socdo ayay mucaaradku diidan yihiin. Ismaaciil Cumar Geele oo markaasi asagana isku sheega nabadoonka Soomaaliyeed ayaa wuxuu leeyahay waxaan heshiisiin doonaa mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud si go'aan looga gaaro dooda faraha badan ee jirto ama ku saabsan maxaa la yidhahdaa muddo kororsiga ama sidee wax ku dhici karaan, doorasho qof iyo cod ma la aadi karaa waqtigan 6 bilood madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u hartay, ma lagu aadi karaa doorasho qof iyo cod? Su'aalaadkaas ayaa la isweydiinaya, laakiin asaga wuxuu sheegay inuu isku xilqaamay oo leeyahay anigana dhexaadin doono arrintan, waa xali doonaa, go'aan rasmiya ayaana la kala gaari doonaa. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho Jabuuti oo haddaba hadda lasii gaaro already oo dadku ay leeyihiin waa maxaa la yidhahdaa qaarkood Xasan Cali Kheyre oo kale iyo mas'uuliyiin kale ayaa gaartay. Wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, fi amaanillah.